Xamar intaa joogay, askartii way istaagayaan kulli, boorka kusoo dadanaya, darawalkii waday kulli way hagareynayaan. Idlow waa murugaa nagu dishay. Waatan engeliya ku jirta.
Haa, umay tolanta.
Waa tin soo baxday no.
Sax.
Ha, marka way tolan tahay irbad, duntii waa lasoo tagay laakiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, nabad iyo caafimaad kuwaara. Family Xiisaha Wararka meel walba aad joogtaana si gaar ayaan idiin salaamaya. Channelku waa channelkiini. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan oga hadlaynaa wareysi dheer oo dhinacyo badan taabanayo oo uu bixiyey walaalkay marna saaxiibkay Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare. Wareysigaas ayaan arrimihii uu kaga hadlay ee laga wareystay ayaan ku gorfeyn doonaa haddii Allaha awoodale uu qadaro. Sida aada la socotaan daawadayaal, Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare dhowaan waxaa soo dhaweyn loogu sameeyey magaalada Nairobi, garoonka Jomo Kenyatta. Markii lagu soo dhaweeyey oo laga soo qeyb galay soo dhaweyntiisa, runtii waxa uu awoodi waayey inuu arrimo fara badan ka hadlo. Farxad aawadeed ayuu la ilmeeyey, wuuna awoodi waayey inuu sii wado hadalka. Hase ahaatee bulshada Soomaaliyeed waxa ay ka sugayeen hadal uu kaga warbixinayo safarkiisii Muqdisho, Turkiga, ilaa iyo xaaladiisa caafimaad iyo qaliinkii lagu sameeyey, balse waa uu awoodi waaye, farxad darteed ayuuna la ilmeeyey. Wareysiga arrimo fara badan ayuu kaga hadlay. Waxaa ka mid ahayd markii uu gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka in ay u wada istaageen dhammaan bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan. Intii uu Muqdisho ku sugnaa, dhanka ciidamada oo aan ognahay in Muqdisho amnigeeda oon fiicnin awgeed wadooyinka ciidamo fara badan la dhigay si loo xaqiijiyo amniga, in ciidamadu ay aada ugu istaageen, loo fududeynayay xiliyada wadada isticmaalayo, ciidamadu inay u istaagayeen oo ay salaamayeen. Arrimahaasoo dhan ayuu ka hadlay. Waxa uu sidoo kale ka hadlay in bulshada Soomaaliyeed in ay u wada istaageen sidii gurmad ballaaran loogu sameyn lahaa oo caafimaadkiisa looga talin lahaa, qaliinkana loogu sameyn lahaa. Inay jireen bishii Ramadaan oo xanuunkiisa zaa'idka uu ahaa, in bulshadu ay u wada duceynayeen in Ilaahay caafimaad taama uu siiyo. Ducadii bulshadana ay aad aad aad, muxuu ahaa ii sheeg, Alla uu aqbalay. Dhinaca dhaqaalahana ay qeyb weyn ka qaateen oo ay u istaageen shacab, dowlad, culimo, muxuu ahaa ii sheeg, bulshada qeybaheeda kala duwanaayo dhan in ay u wada istaageen sidii gurmad ballaaran oo dhinaca dhaqaalahana loogu sameyn lahaa loona duceyn lahaa. Waxaa kaloo jirtay in Muqdisho kadib uu u ambabaxay wadanka Turkiga, halkaas oo caafimaad uu aaday. In waxaa jirtay markii ugu horeysay dhakhtarkii Turkiga markuu tagay in la baaray sokortiisa. Sokortiisu waxay mareysay high ayay ahayd, 470 meelahaas ayay gaaraysay. Dhakhtarkiiyaa la yaabay, wuxuu dhaha: "Adi saa muxuu ii sheeg, maxaa qaldan? Yaa la umaataa miska socotaa adiga?" Kadibna muxuu ahaa, alla mahadii, qaliinkii ayaa lagu sameeyey. Qaliinkaasi oo lagu sameeyey oo uu si weyn uga mahad celinayo bulshada Soomaaliyeed. Buradii madaxa waa laga qalay, sokortiisii aad baa loo dejiyey, waa aad ba muxuu aha ii sheegay wadanka Turkiga muddo gaaban gudahooda ayuu daryeel caafimaad ku helay. Taana wuxuu uga mahad celinayaa bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan ducadii iyo garab istaaggii ay u muujiyeen. Bal ila daawada Iidle oo arrimahaas ka sheekeynaya.
Soomaali meel walba joogto iyo istaagtay, inta garabkayga istaagtay iyo inta sujuudda iigu duceysay. Waxaa qof walba wuxuu leeyahay waa kuu duceey. Xamar intaa joogay, askartii way istaagayaan kulli, boorka kusoo dadanaya, darawalkii waday kulli way hagareynayaan. Idlow waa murugaa nagu dishay. Maasha Allah horta.
Maasha.
Afat amana, alxamdulilah. Dadkii wax isoo taray iyo dadkii iisoo duceeyey way iloobin. Aniga imaysa badbaadinne, Ilaah wax badbaadshee, ilmahaas ay wax u qabteen.
Waa carruurtaada.
Aniga waxba imay qaban.
Sax.
Ee ilmahaas wax u qabteen.
Sax.
Afat amana.
Labadiina waa idin qabteen.
Haa.
Labadiina waad u baahnayd marka.
Haa, laakiin maya, laakiin yani waxa waaye Muhiimadda carruurta, haa.
Muhiimadda carruurta ahayd. Sax.
Aniga sababta waxa waaye waa baashi hadiiba yani oo la dhiibay tabacaad wax qofka iisoo dhiibay. Sababto waxaan ka wadaa ilmahaas aabahoodii idinkaa badbaadisay, inkastoo Ilaahay uu ajasha u hayo, laakiin inaan caafimaado Ilaaha usoo ba ka sukeyna waxaa waaye dadkii Soomaalida.
Soomaalidu Walaalaha kusoo dira.
Haa.
Sax.
Marka niyaho iga row, waxaan leeyahay aad waa mahadsantihiin. As ka socday.
Haye.
Show waxaan garaacayaa 470 garaacayaa.
470 sokorta.
470 sokoran garaaci, haa.
Sokorteeda 470.
Iyo 70, haa.
Bismillah.
Markaasaa dhakhtarkii markaan la geeyey, waxaa la yiri wuxuu yiri, "Daawo ma isticmaasha?" Maya. Haye, waxa dhan ma isticmaal? Ma weliga ma isticmaal. Ma sokorta halkaa mar okay, hataa mar kooma ma gasho? Maya wallahi nan.
Ko.
Bas wuu yaabay, wuxuu yiri, "Nin irbadda lagugu bilaabo waaye, si kale ma jirto." Okay, sidii marka adiga ah waxaa lagu bilaabay Daawa laga bilaabay, haa.
Daawa lagu bilaabay.
Waxaa la yiri sokortaadoo degin laguma qali karo. Sokorteedii waxaa la siiyey hal wiigaa la siiyey sokortii, wixii leebalkeeda irbadiyaan qaadanayay, kenyaal aan la isiinaan qaadanayay. Marka alxamdulilah, waatan cingariya ku jirta.
Umi tolanta.
Waa tin waa kasoo baxda, no. Marka way tolan tahay irbad, duntii waa lasoo tagay laakiin. Waxay dhaheen 10 cisho kale sii joog. Ana ilmihan ka fikiraya, mogtahay. 10 cisho meeshan 10 iyo abafaan joogay. 10 maalmood ma ku darsan karaan dhaw, sababtoo ah iga row yani hurda iga tagtay. Haddaa hurdo markaan hurdo maagaba oon dhinac isu gediyo ilmihii intaan qof laabjeex ku dhaca maarata. Ilmihii soo xasuusanahaa, hurdada waa isgedinaa, waa isgedinaa. 4 habeen 4 haddaan soo jeedi kabar iga row heer waxaan ka codkaygii oo qadli oo meel dheer noqdo, aniga tabar aan lahayn oon jaraynayo.
Carruurta ka fikeraysaa.
Haa.
Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Iidle Yare oo ka sheekeynayay Muqdisho safarkiisii iyo ilaa iyo caafimaadkiisa. Muddadii uu ku sugnaana waxa uu waraysiga ku muujiyey inta qaliinka lagu sameynayay, inta caruurtiisa uu ka maqnaa, in uu ka seexan waayo caruurta, in ay ku hayeen runtii welwel fara badan intaana qaliinka lagu sameynin. Hase ahaatee, alxamdulilah, maanta waxa uu joogaa magaaladiisii, caruurtiisii ayuu la joogaa. Taana Alla subxaana watacaala ayaa ku mahadsan. Hase ahaatee, intii uu Turkiga ku sugnaa waxaa jiray in uu ka qayb galay aroosyo. Bulshada Soomaaliyeed marka waxay soo istaageen, ninkan caafimaad uu noogu maqan yahay, isbital ayaan ku ogeyn, caafimaadkiisa in wax laga qabtaan ku ogeyn, maxay tahay heesahan iyo aroosyadan uu ku jiro? Runtii Iidle, sidaad ogtihiin, aroosyadu ka xamaashaa oo ilmaha bariiskooda uu kasoo dhiciyaa. Waxaa kaloo iyana jirtay in dhaqaalihii uu ka kala go-ay oo markii uu Muqdisho uu ka ambabaxay qaliinkii wixii lagu sameeyey in muxuu aha isheeg lacagtu ay isbixin weysay, tikidhkiisii uu hadda Xamar kaga soo ambabaxay in qof walaala uu ka caawiyey, intii uu Turkiga ku sugnaa lacaga ka dhinaadana hooyo Soomaaliyeed inay ka caawisay. Arrimahaas oo dhan ayuu waraysiga ku xusay. Hase ahaatee, waxaa jirtay in dadku ay usoo jeedinayeen ducada marka laga reebo garab istaaga, in bulshadu ay usoo jeedinayeen maadaama uu xanuunsan yahay, bulshadiina ay garab taagan tahay, inuu guud ahaanba uu fankii ka fariisto oo fankii isaga baxo. Talooyinka ugu badan ee loo soo jeedinayo waxay ahayd, "Iidle, fanka isaga fariiso." Marka waxa uu sheegay in fanka uu ilmaha ka biilo oo muxuu ahaa isheeg aroosyada iyo uu ka xariiftamo. Bal Iidlo arrimahaasi ka sheekeynaya, bal iila daawada.
So aniga waxaan ilmahan ku korsadaa.
Maxaad ma korsataa?
Shaqadan oo fanka aan ku jira, haa, waa ilmahaasaan ka beriisiyaa waxbarashadoodii iyo.
Imsaad ka korisaa?
Hadda inta waxaa ii joogay saddex ii joog.
Maasha Allah.
Ha, gabadha walaashii idan 18 cunug hayso.
Ya.
Gabadha aniga la 18 cunug haysto idana.
18 carruur ay dhashay?
Ha.
Maasha Allah.
Ha.
Agoon ba?
Ha, iyo baashi maxay dhaheen, gabarku idan ida la 13 ah. Marka balaas ilmihii ku dar, waxa waaye shaqooyin badan aan qabanaa marka.
Intaa markaa maada koriya, Iilow?
Haa.
Xagee joogaan?
Hadda waa walaashii, alxamdulilah, waa ilmaha waa u weynaadeen, qaar hadda yani maanta u shaqeynayo.
Maasha.
Ha, mid igu xigto, walaashii waxa waaye hooyadii aabihii dhaleen, iyadana waxa waaye sidoo kale ilmaha agoon haystaa. Marka insha Allah.
Marka waxaad leedahay anigu haddaan maadaama heesaha intaas qof korinaya ma deyn karo, wax kale ma haysto.
Haa, yani wax ma soo barnaa mogtahay.
Waa hagaag, daawadayaal, wareysiga aada buu u dheeraa, arrimo fara badan ayuu kaga hadlay, dhinacyo fara badan ayuu kaga hadlay. Iidloo la wareystay oo 10 daqiiqana soo koobayana ma jiro, wareysiga aada u dheeryahay.
Daawadayaal, haddii Allah awoodale uu qadaro, annagu waxaan islahayn maadaamuu safar ku yimid, caruurtiisa u xiisay, xoogaa u yara kaadiya. Family Xiisaha Wararka waan sugaynay in jawaabo, waan filaynay inaad jawaabo naga sugaysaan aan iraahde. Hase ahaatee waxaan islahayn ha nasto isagana, maadaama qaliin uu kasoo baxay, caruurtii u xiisana waqti ha la qaato. Hase ahaatee waraysiyo iyo barnaamijyo ayaanu jecelnahay bal inaan idinkaga soo qabano Iidle. Hawshu way soconaysaa. Bulshada Soomaaliyeed runtii waxaan ku ammaanayaa sida ay xiliyada loo baahdahay ay u garab istaagaan. Qofka in la caawiyo, in gurmad loo sameeyo, in la garab istaagana runtii aad bay u qurux badan tahay. Berina waxay ku noqonaysaa wax adigu aada hormarsatay ee maalinta qiyaamo, muxuu ahaa isheeg, aada hormarsatay, waxna kuu tali doono. Sadaqadana runtii wax badan ayay tartaa. Asadaqatu tufiu lqati'ata min annaar. Marka haddii aaba uga badbaadaysid, maxaa diiday inaad wax baxsato? Dadka wax ururiyo ee barnaamijyada qabtana runtii waxaan ku dhiirigelinayaa inay u istaagaan, inay soo bandhigaan baahiyaha xiliyada. Bulshadu diyaar waxay u tahay inay wax sadaqaysato, hase ahaatee iska ilaaliya ayaan mar walba idin leeyahay. Lacag qof walaala uu ugu talagalay sadaqo in aad si qaldan u isticmaasho waxay la mid tahay adigoo dhididkiisa isticmaalay. Anigu horta koronto ahaan hadda tusaale marka loo eego Iidle iyo hawshiisa intaa ku guda jiray lacagaha loo ururinayay, hal qof oo keliyaha lacag iisoo diray oo igu dhahay Iidla lacagtaas ugu talagalay, 29,000 oo keemani ahayd. Inta kale lacagaha dadka waxaan ku dhahaya lacag yaan laygu soo dirin, waxaad gelin doontaan accountkiisa, lambarkiisa ugu dira. Waayo adduunka waxaan ugu necbaa intaan ku noolahay $1 oo si qaldan igu soo gala. Markuu kugu soo galo si qaldanna, ninay dhahaan shaydaana jiro, caruurtaadii iyo adigii iyo muxuu aha noloshaadina way u dhamaatay, oo caafimaad iyo dhakhtar iyo xunuuno, muxuaha dhiikar, sokor, dhibaatooyin fara badan ayaana runtii laga dhaxlaa lacag $1 ah oo dhidid qof walaal ah uu soo shaqaystay meelo ugu talagalay meela ahayn haddii aad adigu ku bixiso. Walaalayaal, inta ayaan jeclaa inaan idinka dabageeyo oo aan falanqeeyo. Tan iyo kulantideeni dambe barnaamijkan barnaamijka xiga intaan dib ugu wada kulmi doono, Cabdiqaadir Koronto idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.